Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza oo caawa galay habeenkii 39aad. Qaraxyo ayaa goordhoweyta laga maqlay magaalada Tel Aviv, iyadoo guutooyinka Alqasaamna ay sheegteen in weeraradan ay jawaab u yihiin duqiimaha Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, gaar ahaan dadka shicibka ah. Israa'iil oo ku andacoonaysa inay dishay saraakiil ka tirsan Xamaas. Maraykanka ooga digay Israa'iil in ay weerarto Xisbullah, islamarkaasna dagaalka ay ballaariso. Guutooyinka Alqasaam ayaa sheeganaya in ay burburiyeen gaadiid hor leh oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Markab Turkigu u soo diray Gaza oo ku soo xirtay xeebaha dalka Masar. Xubintii falaqaynta iyo macluumaadka ugu dambeeya ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa wararka caawa ugu dambeeya?
Wararka waxaa ugu dambeeya in inay soo gaarayso in afar qarax oo waaweyn laga maqlay magaalada Tel Aviv, kadib markii gantaallo lala beegsaday magaaladan oo ku taalla bartamaha Israa'iil. Tanna waxay qayb ka tahay weerarada ay Xamaas soo qaadayso. Sida lagu sheegay telefishinka Israa'iil lambar 12, waxa uu xaqiijiyey in ugu yaraan shan gantaal ay difaaca gantaalada ka hortageen. Waxaa sidoo kale muuqata in dhanka xeebta iyo magaalada Tel Aviibba in gantaaladaasi ay saameeyeen. Ururka Xamaas garabkiisa militariga ee Kataib Qasaam ayaa sheegaya in ay la beegsadeen magaalada Tel Aviv gantaallo, iyagoo uga jawaabaya xasuuqa ay Israa'iil u geysanayso dadka shacabka ee ku nool marinka Gaza. Xamaas ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in ay burburisay 10 gaadiidka militariga Israa'iil ah oo weerar ku soo qaaday galbeedka magaalada Gaza. Waxa ay sidoo kale sheegayaan inay meel kalena ay ku burburiyeen baabuur qaada ciidamada magaalada Gaza galbeedkeeda. Waxa ay la egteen Alyaasiin, dhammaanba baabuurkaasi waa uu gubtay. Sidoo kale waxa ay afar baabuur oo kuwa militariga ah la eegteen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105, ayaga oo ku sugnaa waqooyi galbeed ee magaalada Gaza. Alqasaam ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in shan taangi ay galbeedka Gaza ay ku gubtay lana eegatay Alyaasiin 105 iyo gantaallo kale oo la yidhaha tandem. Waxaa sidoo kale ay Qasaam xaqiijisay in ay burburisay goob ay isku urursanayeen ciidamada Israa'iil oo ku taalla galbeedka Gaza iyo bariga Jahuraldik, halkaasoo la kaashaday gantaallo kuwa loo yaqaano motorska. Ciidamada ka tirsan Islamic Jihaad oo ayagana loo yaqaano Saraya Qudus ayaa waxa ay sheegeen in ay gantaallo la dhaceen militariga Israa'iil meel ay isku urursanayeen oo ku dhow naadi fardaha lagu tababari jiray oo ku yaala waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa ayagana dhankooda sheegtay in ay duqeeyeen goobo ku yaala koonfurta Lubnaan oo ay leeyihiin Xisbullah, ayagoo isku dayey bay leeyihiin in ay taangiyada in ay gantaallo soo ridaan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa wasaaradda caafimaadka in ay joojisay diiwaangelintii dhimashada dadka Falastiiniyiinta ah ee weerarada xagga cirka wax ku noqda, maadaama isbitaaladii ay hadda dhib ku noqonayso ama ay go'doomeen dagaalka Israa'iil iyo duqeynta ee wadda aawadii. Dhanka kale, boqolaal kun oo qof ayaa ka cararay baa leeyahay waqooyiga Gaza oo u cararay koonfurta, waxaana leeyahay halkaas waxaa duqeyn ba'an ka geysanaya ciidamada Israa'iil. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay bartilmaameysato hogaamiyaasha Xamaas, hase ahaatee waa in ay dareen gaara siisaa baraha rayidka iyo goobaha ay rayidka ku sugan yihiin, gaar ahaan isbitaalada. Waxay intaas ku darayaan maamulka Maraykanka inay ka shaqaynayaan ayaga iyo saaxiibadooda sidii loo sii deyn lahaa maxaabiista. Waxaa sidoo kale carabka ay ku adkeynaysaa xukuumadda Maraykanka inaynan dooneynin in colaadan ay sii fido. Waxaa muuqata in sida wararka loo sheegay warbaahinta, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Eli Cohen ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in cadaadiska caalamiga ah ee xabad joojinta la xiriira inuu Israa'iil ku kordhiyo. Waxa uu intaas ku daray in Israa'iil ay haysato oo keliya 3 toddobaad inta aanan cadaadiskaasi uunan yaraysanin tillaabooyinka militariga Israa'iil ka wado marinka Gaza. War degdega oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya in afhayeenka militariga garabka militariga ciidanka ururka Xamaas ee Kataa'ib Al-Qassam hadal uu soo jeediyey ayaa uu ku sheegay in dagaalyahanadooda ay burburiyeen 20 ka mid ah gaadiidka dagaalka ee waddanka Israa'iil 48-dii saacadood lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay 38 maalmood oo dagaala kadib in dagaalyahanadooda in ay wadaan in ay ciidanka meel walba uga hortagaan. Abu Cubeyd ayaa sheegay inay weli wadaan in ay dharbaaxyooyin kulkulul ku dhuftaan taangiyada iyo baabuurta qafilan, isla markaasna ay burburiyaan ciidamadooda iyagoo kaashanaya gantaallo. Mujaahidiinteena buu yidhi waxay awood u yeesheen inay burburiyaan qaar labaatameeye gaaraya 48 saaco lasoo dhaafay. Ciidamada xoogga dalkeena ku haysta ayaa weli waxa ay la kulmayaan dharbaaxyooyin kulkulul oo dhanka mujaahidiinta ka imaanaysa tillaabo kasta ay qaadaan. Hogaamiyaasha sahyuuniyadda ayaa ku riyoonaya in ay muqaawamada jebiyaan, laakiin kama fakan karaan buu yidhi. Kusoo gebagabeeyey hadalkiisa in loo jebinayo si ba'an loo jebinayo. Haddii aan dib uga noqono wararka kale, waxaa ka mid ah in dhaqaalaha Israa'iil dhibaato weyn ay soo food saartay. In ka badan 950,000 oo qof inay shaqadoodii waayeen ilaa iyo wixii ka dambeeyey intii colaadu ay bilaabatay bishii lasoo dhaafay, sida lagu xusay tirakoob rasmi ah. Shaqo la'aanta ayaa waxay kor ugu kacday baa leeyahay 3.2% bishii Sebtembar. Awal waxay ahayd baa leeyahay 3.1% bishii August, sida ay hay-adda tirakoobka arrimaha shaqooyinka ay soo saartay. Tirada dadka shaqaalaha ee Israa'iil ayaa guud ahaan waxay tahay 4 milyan. In 1 milyan ay shaqo la'aan ku dhacdo waxa weeye waa wax weyn wey. Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in maraakiib ay keeneen xeebaha dalka Masar lagu sido isbitaallo gacanta lagu sameynayo, maadaama duqeynta xagga cirka lagu burburiyey dhammaan isbitaaladii ka howlgelayay marinka Gaza. Hay-adda caafimaadka ee ku shaqada leh in ay isbitaalladaasi sameyso ayaa sheegay inay wadaan qalabkii isbitaallada lagu dhisi lahaa, matooradii korontada lagu daari lahaa, baabuurtii gurmadka degdega ahayd. 8 isbitaal ayay ku tala jiraan inay dhisaan, waxaana muuqata baa laleeyahay in hawshaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku meel marinayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu uga digayaa Israa'iil In aynan xiisadda colaadeed ayna sii kordhinin oo Xisbullah ayna ku soo darin, maadaama Xisbullah haddii dagaalka ay soo gasho uu noqonayo dagaal goboleed. Waxaa muuqata sida laga soo xiganayo ilaha qaar oo Maraykanka ku dhow dhow, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa weydiistay inay walwal ka qabaan, Israa'iiliyiintana u sheegay mas-uuliyiintooda sarsare oo ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Gallant in uunan dagaalka ku fidinin Lubnaan. Waxaa sidoo kale ayadana xusid mudan in duqeynta xagga cirka ah ay Israa'iiliyiintu wadaan inay aada u dardar gashay saacadihii ugu dambeeyey.
Waayahay Maxamed, falaqayntan u gudbaynaa iminka. Caawa dagaalku wuxuu galay 39 habeen ama maalmood. Iminkana wararkeena warka degdega hadda wuxuu sheegayey in la duqeeyey Tel Aviv, isla markaasna wiishashka kadiga weerarada gantaalada ay meel walba ka yeerayeen saacadihii ama daqiiqadihii aynu ka soo gudubnay. Dhanka dagaalka furintan waxaa moodaa weli Israa'iil inaysan gaarin ujeedadii ay lahayd, iyadoo 16 maalmoodna laga joogo markii ay biloween dagaalka dhanka dhulka ah. Khubaradu maxay ka leeyihiin dagaalkan siduu iminka ugu socdo?
Khubarada aqoonta durugsan u leh arrimaha dagaalka ee Maraykanka iyo reer galbeedka kulligood waxay isku raacsan yihiin hadafyadii ee Israa'iil qabsatay ay ahayd inay Xamaas burburiso inayna suuragal ahayn. Dagaalkan ku dhow 40-ka maalmood iyo dheeraadka ah, waxaad moodaa in Xamaas ciidankeedii difaacyo xoog leh inay leeyihiin. Khabiirada Carabtana waxay leeyihiin magaalada Gaza iyo marinka Gaza waxaa ka howlgelaya qaybo kala duwan oo ciidamo ah, aag aag ayay uga qaybgelayaan. Waxaana moodaa in ay si fiican u abaabulan yihiin, isticmaalayaanna xirfado aanan hore loo arag oo ciidan military ah oo qalab casriya wata iyo ciidan aanan dowli ahayn oo jabhad ah oo ku dhufoo ka dhaqaaqa kaashanaysa, xirfadda ay adeegsanayaan iyo hubka ay adeegsanayaan ayaa lala yaaban yahay. Intaa marka la yidhaahdo, Israa'iil waxaa muuqata in dhibaatada ay ku hayso dadka rayidka ah iyo goobaha rayidka ah sida isbitaalada in ay sii ballaaranayso. Waxaa go'doon ah oo wararka soo gashay isbitaalada dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn oo meelaha qaarkood ku go'doomay. Magaalada qaybahan hadda magaalada la sheegayo ee dagaalka xoogga ka socda, isbitaallo badan baa ku yaala. Isbitaalka ayaantan warka aadka ugu jiray Shifa la yiraahdo, waxaa ku agdhow isbitaal kale oo asna ay ku dhalaan dumarka. 24-ka saac ee lasoo dhaafay isbitaalkaas waxa uu sheegay inuu 20 qalliin sameeyey oo dumar dhalaya ah, sababtoo ah qaraxyada iyo waxa yeeraya ayaa dumarka ku keenaya inay fool degdega qabato. Waxaa sidoo kale ayadana issoo taraysa in marka la fiiriyo xaaladda jirta in biyo la'aan iyo koronto la'aantii ay hadda soo weheliso meelaha qaar in taleefanadii iyo internetkii la laayahay.
Waa garta, waa yahay, waa tahay Maxamed. Dhanka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan xiisaddu cirkay isku sii shareeraysaa. Waxaana moodaa in hadalkii uu jeediyey maalintii Sabtidii hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ay ahaa "Maydaanka naga fiirsada" in iminka ay muuqato, weeraradiina ay kordhiyeen. Bal waxaad inooga warantaa gantaalada hadda ugu dambeeyey hubka ay isticmaaleen ee la sheegayay inuu yahay hub ka duwan hubkii ay isticmaalayeen.
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, maalintii Sabtigeed ayay ahayd maalintii khudbada jeediyey, wixii ka dambeeyey waxaa dardar galay weerarada laga soo qaadayo Koonfurta Lubnaan. Ma aha keliya Xisbullah inay weerar soo qaadayso, waxaa iyana markii ugu horreysay gantaallo fogaan ah ridaya ururka Xamaas garabkiisa Kataa'ib Qasaam ee jooga koonfurta Lubnaan oo duqeynaya meelo kala duwan. Laakiin dhanka Xisbullah oo ay weydiisay, waxa ay shalay kaashatay diyaarado aan duuliya lahayn oo qaadaya bam culeyskiisa lagu sheegay 500 kilogram, waa nustan wey. Waxaa lala beegsaday xeryo military iyo deegaano, waxaana la sheegay 24 deegaan in laga qaxay 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay. Maraykanka sababta ku keenaysa in uu Israa'iil ka dalbado in aynan Xisbullah dagaalka soo gelinin ama ay weerar ku qaadin waxa weeye dharbaaxyada ay Xisbullah bixinayso iyo qaraxyada ay samaynayso, qaraxyo loo adkeysan kara ma aha, qaraxyo burbur weyn geysanay weeye. Waxaa la sheegaa oo khabiirada dhan isku raacsan yihiin ilaa iyo 100 ilaa iyo 150,000 dagaalyahana inay haystaan Xisbullah, oo Ridwan ciidanka la yidhaahdo ee commandoska ah ee kasoo dagaalamay Suuriya ay yihiin kuwa ugu khatarsan, looguna talagalay in ay dagaal lugta ah kusoo galaan waqooyiga Israa'iil. Waxaa ayadana xusid mudan in ka badan 150 ilaa 200,000 oo gantaallo ah, oo gantaallo culculus ah oo daqiiq ah inay haystaan, diyaarado aan duuliya lahayn inay haystaan. Waxaa ayadana wararka soo gashay oo soo noqnoqotay inay difaaca cirkana haystaan, difaaca baddana haystaan. Marka Xisbullah xoog dowlad waa ka xoog badan yahay. Israa'iilna waxaad moodaa haddii Xisbullah ay dagaalka soo gasho in ay noqonayso dagaalku mid laga dareemo dhammaan magaalooyinka Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Waxaa maalmahan socotay xabajoojin iyo wadahadal iyo maxaabiista in la isdhaafsado. Waxaynu arkaynay ninka ugu sarreeya CIA-da Maraykanka oo Qatar iyo Masar tegey, amiirka Qatar oo Masar tegey qudhiisa, wadaxaajood iyo waxbaa daah gadaashiisa ka socday. Xaggee waxaa marayaan, Maxamed?
Wararka soo baxaya ayaa tibaaxaya in dhexdhexaadayaasha, gaar ahaan Qatar, in lagu wargeliyey in 200 oo caruur ah oo Falastiiniyiin ah iyo 75 dumar ah in lagu bedelanayo dadka ay Xamaas sii deynayso. Israa'iil meesha dhankan Xamaas ay gudbiyeen liisaska dadka maxaabiista ay sii deynayaan, dhanka kale weli waxaad moodaa in ay dhankooda cagajiid ka jiro. Waxaana la qiyaasayaa dhowrka maalmooda soo socota in arrintaasi ay meelmar noqonayso. Waxaa ku xiran shuruud ah dadkaas Xamaas ay sii deynayso si badqab ah loogu geeyo xarunta Laanqeyrta Cas in loo baahan yahay in 4 maalmood oo xabad joojina la sameeyo. Israa'iil xabad joojinta waa ka maagaysaa. Lafagurayaasha marka la weydiiyey maxay tahay Israa'iil sababta xabad joojintan lagu kala bedelanayo ay u diideyso, waxaa la istusay dhowr arrimood. Xoogga keliya ee Israa'iil la joogto marinka Gaza waa xagga duqeynta cirka. Haddii xabad joojinta ay dhacdo, waxa ay ka baqaysaa in ciidamada Xamaas inta soo gudbaan ciidamadooda meelaha ay isku urursanayaan inay ugu yimaadaan. Waa mid. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in goobaha qaar ay ku go'doonsan yihiin taangiyo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, sida laga arkay satellite-yada ilaa iyo 88 taangi ayaa la la'yahay, oo dhanka Xamaasna taangiyada ay tiriyeen kuma jiraan, dhanka Israa'iiliyiintana taangiyada dadkii iyo taangiyadii inta waa maqan yihiin. Marka taangiyada dhuumanaya iyo askartiibaa dhuumanaysa oo dhufayse godada inta qoteen ay ku dhuumanayaan, mase masiibo ayaa ku dhacday lama yaqaano. Laakiin wararkaas oo dhan waa soo baxayaan, laakiin khabiiradu waxay sheegayaan Taangiyadii soo galay marinka Gaza markii uu dagaalka lugtu bilaabanayay 2 wiig ka hor waxaa lagu qiyaasay 300 iyo dheeraad. Waxa ay sheegeen baabuurta qafilan iyo taangiyada ay burburiyeen Xamaas in ay yihiin ilaa iyo 160. Waxaa hadda 48-dii saacadee lasoo dhaafay iyo tii ka horreysay 20 20 kale ku dar ilaa ay 200 oo taangi ayaa taangi iyo baabuurta qafilan isugu jira ayaa la tiriyey, dhanka Xamaasna laga tiriyey. Waxaa cad marka taangiyadaas iyo baabuurtaas qafilan askar Israa'iiliyiin oo dhulka socotay ma jirto. Baabuurta waxaa lagu qiyaasay taangiyada inay midkii saaran yihiin saddex qof oo maamulka ah iyo sideed askar ah. Baabuurta qafilanna waxaa lagu qiyaasay 13 qof inay saaran yihiin. Marka tirooyinkaas 200 lagu dhufto, tirada aad ayay u badan tahay sida ay khabiirada arrimahan lafaguro u dhigayaan. Marka waxyaabo fara badan oo waxaa jira la qarinayo oo dhinaca Israa'iil khasaarada gaartay ma sheegayso, dhankan Xamaas sawirada ay soo qaadayaan iyo wararka ay sheegayaan marka laga gudbo, dhinaca kale waxaa marmarka qaar la arkaa dad la aasayo oo calanka Israa'iil uu ku dadan yahay oo naxash saaran iyo dad ooyaya, laakiin tirada saxa lama yaqaano. Dhanka waqooyiga sidoo kale Lubnaan, Xisbullah iyo Israa'iilna sidoo kale deegaano badan ayaa laga qaxay. Duqeynta dhacaysa waxaa leeyahay culayska waa ka badan yahay sida uu qabo Cabdibaari Cadwaan. Khasaaraha gaaraya iyo tirada ay waa qarsanayaan buu leeyahay, laakiin waxaa cad in dagaalka weli in aynan hadafyadii ay rabeen Israa'iil aynan gaarin. Dhanka Xamaasna waxay u sheegayaan dadka xiriirka la sameynaya ee galgalka ku leh in ciidankooda uu xaalkiisa fiican yahay, shaqadoodana iyo difaacoodana ay si fiican u wadaan.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biira si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Imara Luxury Homes, dhisme haybad wacan oo loo dhigay hannaan sare, isha halacsigeedana ashqaraar u haybsado iyo hoyga deegaan halkii aad u baahnayd haddaan kuu hayaaye igahoo war idilkiis. Hadda waa mar kale iyo shirkadda Imara Luxury Homes oo dhisme heer caalamiya halkan kuugu diyaarin ee hawraarsan warkayga. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Imara Luxury Homes oo aad uga barateen guryo tayo wanaagsan iyo qiimo jaban, islamarkaana lacag bixinta ay aad u sahlan tahay, waxay kugu bishaaraynaysaa inay bilowday dhismaha daar cusub oo ah mashruuca Imara Heights, waxaana laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaana waddada Denisbridge Road, agagaarka madaxtooyada Kenya ama State House-ka, waana goob aad u deegaan fiican. Mashruuca cusub ee Imara Heights waxa uu ka kooban yahay laba dabaq ama laba blocks, A iyo B. Midkiina waxa uu ka kooban yahay 16 dabaq iyo laba qayb oo penthouses ah, waxaana ku yaala ilaa iyo 164 guri oo kale ah saddex qol iyo qolka shaqaalaha plus DSQ, cabirkuna waa 190 isku wareega. Afar qol iyo qolka shaqaalaha ama DSQ, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Dhismayaashan waxay kaloo leeyihiin guryo afar qol ah nooca loo yaqaan duplex oo cabirkoodu yahay 320 square. Gurigana waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Waxaa intaasi dheer guryo waaweyn oo shan qol ka kooban, cabirkooduna yahay 500 oo mitir square. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood u gaar ah, wiish u gaar ah, matoor u gaar ah, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin oo dheeraada waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay.
Iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Macadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaanno qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel, ku xasil oo ku xayaat. Xayaat Holl waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel.